Bangiyada iyo hay-adaha isgaarsiinta runtii waa ammaanaya. Wax walba ku ammaanaya, cashuuraha qaarkood waa ku ammaanaya sida ay hormuudka uga noqdeen, laakiin meesha ceebta ku harsan tahay waa intee mataqaani? Ganacsatada waa jambarka iyo dadka wakiilka ka yahay. Waa iga bixi, muxuu ahaa, merchantiga nambarkiisa ee nambarkan kale lacagta iigu soo tuur. Waa tuuganimo. Yaad lacagta ka dhowr waysa, lacagta u diidi waysa ammaanka. Haddii qarax xagga ka dhacan, waxaa leeyahay dowladdu maxay qaraxa u celi wayso? War dowladdu maxay qaraxa ku celisaa? Adaaba muxuu ahay tubadii yaradoo ay ku neefsanaysa oxygenka ka xirtay waay. See muxuu ahay u waxaynay ganacsatada Soomaaliyeed. Maanta waxaan rabaa halkan baaqa uu jeeday waxay tahay, waa dembi qofkii lagu qabtana ciqaabow mutaysanayaa. Qaanuun dalka u yaalaad jibiyo haysaa, ma furi kartid, ma bedeli kartid merchantiga meelaan ahayn, lacagta kuma qaban kartid. Maqaayad yar haddaad tahay, supermarket haddaad tahay, bangi haddaad tahay, waxaad doonta aho, laba gacmood oo lacagtoodu isdhaafaysaay hadday timaado, systemkaas waa in la dhex maraa. Lacagtana waxaa laga qaadayo, ogow, adeegaa tahay oo qofka Soomaaliga ah wax gata waa caagaas biyaha oo mooysaxada ah qofka gatay waa waxa VAT-ka laga rabay, adiga ma ah. Waxaan taaganaha marka, war waxaan hadda shaygaan hadduu $100 haddaad ka bixinaysid, $105 qofka ka qaad, u sheegna weliba ha ka qarin. Markaad $100 badeecada suuqa muga inta ka qaaliyeyso aad 105, $110 ka dhigayso, qofka ma u sheegtaa, ma maslaxdaa, wax maa dhahdaa suuqiyaa qaaliyoobayo saan waayo saan maa dhahdaa? Shaygan $100 uu joogo, $110 uu maanta jooga. War intaan ganacsatada intaan ka rabno waa intaa. Dadka qofka Soomaaliyeed biyaha cabayo iyo midka saxanka bariiska ah maqaayadda inta soo fadhiista ka cunaya iyo midka koobka kafeega cabaya waaye waxa lacagta laga qaado. Waa adeegii inaad adeego noqoto adiga ood fududeeyo noqoto waaye waxaad diidan tahay. Lacag jeebkaaga ku jirta dowladdu uma socoto. Sideedabana ganacsatada cashuurta ay bixinaysa lacag jeebkeeda ku jirta ma ahan. Markii wiishka midka qaadayo iyo xamaaliga alaabta qaadaya dekada jooga iyo baabuurka soo qaadayo, taana taana lacagtooda intaad u xisaabataad ku dartaa markaad badeecada gadaysid, tanna waa ku dartaa. War adigu hakarashadaadu meeshaasay gaari. Bal eeg, haddana eedaad qabtaa. Biyahan magaalada buuxo oo jidka laga mari laaya waa maxay? Maxaa baabuur xagga ugu qarxay? Maxaa muxuu ahay Shabaab ii handadaya? Dowladdu may qabato. Dowladdiina sidaasaad ula macaamilaysa gelaysa. Dadka Soomaaliyeed, dowladda ha lala shaqeeyo, dowladda ha lala shaqeeyo si aan cizi iyo karaamo u yeelano oo aan adduunyada ula macaamili karno. Waxaa ugu daran ganacsatadu waa dad reer magaalo inta badan safro oo dibadaha tago. Nairobi hadduu taga wax kastuu ogol yahay, ganacsi uu kuleeyahay Nairobi, intana miduu kuleeyahay. Kan Nairobi uu ku ogol yahay 10 nooc oo cashuur oo qaali ah weliba uu ka ogol yahay inuu ka bixiyo. Nairobi mugaan tagoon baar tagoon saxan bariisa ka cuno, 16% qiimihii saxanka bariiska inaan bixiyaan diyaar u ah. Maqaayo Xamar ku timaad markaan ka cunana 5% aan diidanaya, aan la dhuumanaya, aan ka hadlaya, aan ka qaylinaya. Waxaan leeyahay marka qaarkood caqliga ha noo soo noqdo, walaalayaal.